Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaan aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa islamarkaan aan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Aanu ku bilownay war Gunners Arsenal maanta waxay dhigtay, miyaad maqasheen? Arsenal baryahan baa la ciilciilay oo lalahaa waa sidaa, waa sida. Arsenal inta ay qabsadeen ilmihii tii ay ku dhigeen waa la yaabay sida kelmaddu macnaa u leedahay. Arsenal hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, shan gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Runtii Arsenal caawa waxay samaysay waa wax incredible runtii. Arsenal sida roobkii oo kale bay Crystal Palace iyagu ugu dayeen. Dabcan kulanku wuxuu ahaa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan ee unbelievable-ka. Ciyaartu waxay ahayd mid cajiiba, laakiin aanu ka horeyne nadiga kubadda cagta ee Al Nasr ee waddanka Sacuudi Arabia aan ka bilaabi doonaa. Dabcan horyaalka Sacuudiga waqtiyadii ugu dambeeyey waxa uu la kulmayey olole iyo xamlo ballaaran oo lagu eedeynayo warbaahinta reer galbeedka. Sidii Qatar ba adoogeedeen loo weerarayay ayaa sidoo kale loo weeraray. Maaha in la kala jecel yahay, ma aha in iyagu ay kala duwan, laakiin waxaa loo weerarayay thaqaafadooda, maadaama iyagu la daawanayo kubaddooda ay tahay iyo maadaama aysan ahayn dad Yurubiyaana. Taabaa keentay baa markaa iclaamka reer galbeedku in aada u weeraro markaasi. Weliba Laporte wuxuu isagu weeraray horyaalka Sacuudi Arabia isagoo ku sugan. Muxuu tabanayaa? Wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, amuurtu waa ka duwan tahay Yurub," buu yidhi. "Marka la eego mas-uuliyiintu wax badan kuma fududaynayaan laacibiin badan ayaad arkaysaa tacaamulku inaysan raalli ka ahayn markaasi." Wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayeynaa in markaasi aan la hadalno, weliba xitaa markaasi qodobada heshiiska in badan aanan ka eegno markaasi." Wuxuu yidhi: "Markaad eegtid ilaa markaan heshiiska saxiixay waad arkaysaan," buu yidhi. "Marka Yurub kuma arki jirin. Markaad fiirisid mushaaraadku waa fiican yahay, laakiin Yurub mushaaraad fiican inagoo nala siinaya, haddana waxaa la eegaa," buu yidhi, "laacibiinta jirkooda haddii ay noqon lahayn. Lakin Sacuudiga cagsigeeda waa bui, cagsigeeda macnaha lama daryeelayo. Laacibiin fiican oo markaa khibrad le baa jooga halkan," buu yidhi. Marka laakiin haddana mas-uuliyiintu inta badan waxaad arkaysaa qodobo ma fududaynayaan. Tani lama dhigna, buu yidhi, tan Yurub oo kale markaas. Waana umuur markaas aan jeclaysano, waana tajribo shaksiya oo ani isoo martay, macnaha tajriba shaksiya oo aniga aan arkay buu ku tilmaamaya. Haddaba waktigan wuxuu yidhi: "Horta waan aragno, rajabeel baan dareemayaa," buu yidhi. "Waktigu marka la eego mustaqbalka waa aad baan uga walwalaya anigu. Markaad eegtid," buu yidhi, "lacabinta halkan yimaada keliya kubadda cagta maahe, intooda badan waxay raadinayaan dhaqaale," buu yidhi. Laakiin haddana wuxuu yidhi waxyaaba badan oo liita baa jira. Fiiri waddooyinka oo kale, zaxmad badan, waddada baa laga yaabaa 3 saac gaarigaaga inaad la taagnaatid, buu yidhi. Wuxuu yidhi 3 cisho kasta kulan baa la ciyaarayaa, waxaana lama aqbali karo oo dhibaato ayay nagu tahay annagu. Waxaan miyaad bedeleysaan mise ma bedeleysaan Sacuudiga, buu leeyahy. Haddii sidaas uu isagu yidhi, wax yar kadib cadaadis baa ku yimid ninkan. Weerarkii adduunka malaha dowladdii baa inta u tagtay oo qaac baa laga soo kiciyey. Wuxuu yidhi: "Horta anigu waxaan halkan waan ku faraxsanaa," buu yidhi. Mar labaad bartiisa rasmigu isagu soo dhigay haddana wuxuu yidhi: "Naadiga Al Nasr waan ku faraxsanahay. Wixii dhacayna waxa waaye isfaham la-aan iyo si qalada wax loo turjumay," buu yidhi. "Halkan dad fiican baa jooga." Marka ma la garanayo wax lagu sameeyey, lakin waa la bedelay ninka. Muhiimaddu ma la garanayo, ma lacag baa la siiyey, ma la garaacay, ma garan kartid marka waxa lagu sameeyey, laakiin taa baa dhacday markaasi. Dion ayaa su-aalo laga weydiiyey ninkan mustaqbalkiisii, waxyaaba badan oo ku saabsan kooxdiisa. Su-aal baa la hordhigay oo la yidhi: "Xaaladaada ka waran?" Wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, horta mid baan idiin sheegayaa," buu yidhi. "Anigu," wuxuu yidhi, "maanta anigu waan ku faanayaa," buu yidhi, "200 oo kulan Barcelona inaan u gaaray markaasi." Wuxuu yidhi: "Maalintii igu xumeed waxay ahayd maalintii inta la ii qabtay la ii cantuugay, macnaha sida Onaano loogu camal loogu shubay, macnaha waa loogu buuxiyey, macnaha sideeddii Bayer ayaa ay ahayd," buu yidhi, "maalintii loo beegayay, yani Joan ma loogu shuba, wuxuu ku dhacay wax yar ma ahayn." Hadda wuxuu yidhi kulanku aad buu dhibaato badnaa, kulan baana laka adkaaday, buu yidhi, horyaalka oo Real Madrid naga adkaatay. Kama dhigna, buu yidhi, xilaareedkana dhanba intaas inuu kusoo dhamaaday, isla markaana meel xun aanu taaganahay. Wuxuu raja baan leenahay, meel wanaagsan baan tegi karnaa, xaalkeenu waa fiican yahay.
Marka waan arki doonaayo, odagu warkaas buu isagu leeyahay. Haddaba La Gazzetta dello Sport faahfaahin dheeraad ay ka bixinaysaa marka la eego markaasi naadiga kubadda cagta Liverpool laacibka ay danaynayso, waana laacib caan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Atalanta. Waa laacib lagu magacaabo Ederson, 24 jira. Jurgen Klopp ayaa si weyn ula socday markaasi Brazilian Ederson, waa taqaanaano, qadka dhexe buu rabaa inuu ku xoojiyo baa leeyahay. Marka Ederson baa la yihahdaa. Marka Liverpool waqtiyadii ugu dambeeyey meeshaa ku dhac, meeshaa ku dhacun bay ku jirtay. Saxiib badan bay raadinaysa, waxbay rabtay isbeddel inay samayso. Marka iyaduna waan arki doonaa waxaa kasoo marka waxay ka hesho. Isku daygu waa furan yahay. Marka Liverpool waxaabay markaa sameyneysaayo, marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa jira laacibiin badan oo dunida kubadda cagta oo kaa yaabinaysa. Mararka qaar adaa la yaabaya siday wax u socdaan, siday wax u socdaan adaa la yaabayaba. Fiiri, laacibiin baa u codeeya Messi iyagoo ka cararaya Haaland dartii. Federico Valverde, Lewandowski, Kane, Van Dijk. Messi baa ka xishooday bal inta yimaada inuu qaato abaalmarintii, markaas bay iyagu u codeynayaan, isagina waa ka xishooday. Mohamed Salah, Mbappe, iyagoo ka cararaya Haaland, Son iyo Oblak, cafwan. Messi baa u codeeyey Haaland. Marka dinka wuxuu Messi ka xishooday, miyaday ka xishoonayn? Messi wuxuu ka xishooday inuu qaato ama la yidhaahdo abaalmarintan waa u fiicanta isagoo aan mudnayn. Yani bilado badan uu ku guuleystay, laakiin dee rag kaleoo ka mudnaa baa jiray abaalmarinta marka laga hadlayo. Marka de wax badan oo de uu isagu lagu wanaajin lahaana way jireen, lamana samaynin markaasi. Marka waan arki doonaayo, wax badan baa laga yaabaa inay isbedelaan oo iska bedelaan markaasi, waan arki doonaa. Laakiin buuqaas baa ka taagna waqtiyadii ugu dambeeyey. Haddaba nadiga kubadda cagta Inter Miami kulan bay ciyaartay. Kulankaas wuxuu ahaa mid barbaro kusoo dhammaaday. Barbaraha su-aalo badan baa laga keenay, sida ay suurtagal ku tahay, waxyaaba badan oo maalin iska weydiinay baa jiray. Waxaa la arkay odagii Neymar ahaa iyo odagii ahaa Messi oo iyagu free kick markaa kaga arrinsanaya xaaladdu. Isla wadcigan waa soo maray, waa lasoo maray. Marka sawirka dambe waa waktigii kooxda kubadda cagta Barcelona, waktigii dambe, weliba waktigii la kala tegayay maaliyadda nooca marka lagu ciyaarayay, waa markii xaalku laga kala uleelayo kooxda. Maxaa yeelay wax badan baa ka dambeey. Rakuten bay markaan ahaayeen raggan, Rakitic iyo rakadaba halkan bay ku baxeen, waad ogeedeen sooma? Marka waan arki doonaa, laakiin waxaa leeyahay ninkii ahaa Messi iyo ninkii kale markaa Suarez ahaa, labada maanta markii ugu horreysay way isla ciyaareen, inkastoo barbaro uu kusoo dhamaaday. Hogaamiyaasha doonaya in hogaanka halka ugu sarreeya iyagu ay ku markaa tagaan, laakiin hogaanka ma hayaane. 20 kulan oo Liverpool ciyaarta, 45 dhibcood ba iyagoo 21 kulan oo ciyaara 43 bay leeyihin. Marka dharbaaxadii Liverpool kadib loogama horeyn, markaas iyagu wareer baa ku dhacay. Liverpool dhibic bay ka garaafaysay sooma, waad ogeedeenba. Maanta kooxda kubadda cagta Arsenal waa soo laabteen. Arsenal is back ayaanu dhihi karaynaa. Arsenal waxba lagama sheegi karo maanta. Gabriel Magalhaes ayaa ka dhaliyey 11 daqiiq markay ahayd. Henderson ayaa markaasi own goal iska dhaliyey. Trossard baa isagu dhaliyey, Jesus baa caawiyey, taariikh buuna goolka isagu dhigay. Waan ku tegi doonaa rekoorada markaan sharaxayno. Martinelli oo laba gool isagu raacsaday markaasi, Jorginho, Nketiah baa kala caawiyey. Marka 43 bay imanayaan, kaalin saddexaad bay imanayaan. Naadiga kubadda cagta Aston Villa ayaa kasii hooseysa, afaraad ku jirta markaasi. Kuwii kale waa meesha waxaa waaye ma dhawa, ma dhawa. Chelsea sagaalaad bay jirtaa, United toddobaad bay ku jirtaa, Tottenham shanaad bay fadhidaa. Saas baa loo kala haystaa markaasi. Rikoore baa jiray markaasi. Arsenal waxaa leeyahay waxay dhalinayaan kubadaha dhulka yaalla in badan marka laego, weliba in ka badan bay dhalinayaan kooxaha kale markaasi. Sagaal bay sii marayaan markaa xilciyaareedkan, sagaal gool oo koorna bay dhalinayaan ama kubadaha dhulka yaalla, taasoo kutusinaysa markaas ama free kick ama laad ha ahaado, sagaal bay sii marayaan. Ma jirto koox Premier League oo sidaas samaysay, taasoo kutusinaysa Arsenal in dhankaa wax kale ay ku tahay. Waa markii ugu horreysay Trossard isagu dhalinayo sidoo kale gool uusan Bukayo Saka caawin. Dhammaan goolasha Arsenal isagu dhaliyey Bukayo Saka baa caawinayay, laakiin maanta ma jirto marka sidaasi. Marka Gabriel Magalhaes isaguna waxaa lagu leeyahay waa difaacii ugu horreeyey laba gool oo madaxa isagu dhaliyo kulan Premier League tan iyo Antonio Rudiger oo markaa isaguna Leicester ka dhaliyey February 2020-kii. Marka isaguna Gabriel Magalhaes waa iska kacsan yahay, waad arkeysaa. Markaa meel kastoo aad joogtaan, sii share gareeya, saaxiibadina la wadaaga. Aad baad mahadsantihiin. Salaam.